بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qisad ka dhacday bil ka hor dalka Masar. Qisadani runtii waa qiso iyadu laftigeedu sidii qisadii hore naxdin wadata. Waa qisad crime ah amba faldambiyeed ah, waana qisad runtii aada u gelgishay dalka Masar bishii hore, ilaa haddana maaragtay aada loogaga hadlo meediyadooda. Qisadani waxay ku saabsan tahay ninkana arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa engineer weeyaan, waa nin muhandis ah. Muhandis kelmadda Carabiga weeyaan oo micnaheedu ay tahay engineer. Marka wiilkan engineerka ihi waxaa la yidhahdaa Muhandis Axmed Caatif Sharbini ayaa la yidhahdaa. Waa wiil aa arkaysaan oo dhalinyaro ah, nin si wanaagsan wax u bartay, engineer ah. Walaalkii waa dhakhtar. Waa reer runtii maaragtay waalid ayaa dhalay runtii aada ugu tabcay oo waxbarashadii iyo tacliintii iyo maaragtay wax walba maaragtay kasoo dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkan dhalinyarada ah Axmed Caatif, waxa uu isaga Axmed baa la yidhahdaa, Caatif waa magaca aabihii. Marka Axmed waxa uu qabay xaas iyaduna gabadh dhalinyaro ah, magaceeda waxaa la yidhaha Ducaa. Axmed iyo Ducaa waxay haysteen hal wiil, ilmo aada u yar oo sanad ilaa 2 sano jira ayay haysteen oo magaciisa la yidhaha Kinaan. Wiilka iyo gabadha dhalinyarada isqaba ee babyga yar haystaa, waxa ay gabadhu uur bay lahayd, waxay ahayd fool, bishii sagaalaad ayay ku jirtay markay arrintani dhacday, iyada oo weliba uurkeeda problem caafimaad, maaragtay arrin caafimaad ay qabsatay, oo dhakhtaradu ay kolkii horeba maaragtay ay yidhaahdeen waxa ku fiican bishii toddobaad inaad ku dhashid amba bisha sideedaad, oo aanad ma garanaysaa mar walba oo uurkaagu uu sii weynaado halis ayaad sii gelaysaa lagu yidhi. Haddana waxay jeclaysatay inay uurkeeda dhammaysato. Marka maalintii loo qabtay inay dhaafto, marka iyadoon ayna ahayn oo dhakhtaradu ay go-aamiyeen maalintii loo qabto inay dhasho bishii sagaalaad markay u buuxsantay. Haddaba ayaa waxa dhacday in uu odaygeedu, waa Axmed, Muhandis Axmed, ayaa wuxuu ku yidhi: "Lacagtii aad ku umuli lahayd amba lacagtii kharashka dhakhtarka aynu ku bixin lahayn ayaan ka doonayaa Maxamed Abulciz." Haddaba Maxamed Abulciz waxa uu ahaa wiil isaguna dhalinyaro ah oo ay saaxiib ahaayeen Axmed, isku xaafad kusoo koreen, weligood ilaa yaraantoodii dad aada iyo aad saaxiib u ah ay ahaayeen oo best friend ah, isla weynaaday, isla koray, maaragtay weligood isyaqaaniin, labadooda reer isku xidhnaayeen oo isyaqaaniin, dad meel wada degan oo inamadoodu ay asxaab yihiin ilaa yaraantoodii ah. Marka Maxamed Abulciz waxa uu ka qaatay 680,000 oo lacagta giniga maaragtay dalka, maxaa laha yidhaha, Masar, 680,000 lacagta ah, lacagta Masar oo maaragtay giniga Masarka ah ayuu uu siiyey ninkan la yidhaha Axmed. Ayaa wuxuu uu siiyey saaxiibkii Maxamed Abulciz, waxa uu u siiyey ammaane ahaan inuu ugu shaqeeyo. Marka ninka la yidhaha Maxamed Abulciz wuxuu ahaa nin shaqeeya oo ganacsi iyo wax maaragtay ayay ku ballameen inuu ku shaqeeyo lacagtaasi. Inankan Axmed iyo dad kale oo weliba kalena lacagayow ayuu ka qaatay Maxamed Abulciz, uu yidhi: "Waan idinku shaqaynaya lacagtaasoo faa'iidadeedii ayaa maaragtay idin siin doonaa." Marka waxaa dhacday in isagana si ay maaragtay amaanadaasi uu u xafidsado, ninka la yidhaahdo Axmed wuxuu ka qoray, uu ka saxeexay sheekaat ayuu ka saxeexay, shan sheekaat. Sheekaadka waxaa la yidhahda jeega, maaragtay jeeg ayuu ka saxeexay in uu lacagtaasi uu ku leeyahay, ma garanaysaa, si uu u hubsado lacagta inuu hadhowto heli doono, haddii lacalla uu xataa saaxiibkii ka waayo inuu ku dacweyn karo. Marka jeegagaas lacagta ah, jeegag buu markaa ka saxeexday, uu leeyahay lacagta noocaasa ayuu ninkaasi maaragtay aan ka qaadanaya. Haddii markaa lacagta uu siin waayo, jeegagaasi askarta u geynay, wuxuu odhanaya ninka lacagtan ayaa maaragtay ka rabaa. Marka arrinta noocaas ayaa ka dhexaysay saaxiibtinimada kasokow inuu aaminay oo uu lacag badan u dhiibtay oo uu ku yidhi iigu shaqee ayaa ka dhexaysay. Marka ninka arrintu ay ku socotaa waa ninka la yidhaahdo Axmed Caatif Asharbini, Almuhandis Axmed. Markay xaaskiisi foosheedii ay soo dhawaatay, waxa uu ku yidhi: "Waxaan u tegayaa saaxiibkay Maxamed Abulciz, waxa aan rabaa lacag inaan kasoo qaato, lacagtii markaa businesska faa'iidadii lacagtii uu ii hayay qayb kamid ah kasoo qaado, si markaasi ay dhakhtarka kharashkii dhakhtarka maaragtay umusha iyo kharashkii dhakhtarka wixii maaragtay aynu iskaga bixino." Waayo bay tiri gabadhii dhalinyarada ahayd ee Ducaa. Marka ilmo yar bay markaa isu hayaan, Kinaan, oo marka sanad ilaa 2 sano jira.
Waxa ay ku yidhi, "Kinaan ayuu ku dhibine, waan kaasii qaadayaa, waxaan usii geynayaa hooyada iyo aabahay, hala sii joogo. Kadib waxaan u tegayaa Maxamed Abulciz, waxaan kasoo qaadanayaa lacagtii, kadibna waan soo noqonayaa. Kinaanna anaa soo maraya oo soo kaxaynaya babyga yar." Marka aabihii hooyadii buu ilmi yaraa lasii maray, waayo gabadhu waa iska tabcaan ba iska ahayd, waa qofkan foosha ah. Markaa wuxu uu ku yidhi, "Waxba ilmaha yar ku dhibin, waan kaasii kaxaynaya." Hooyadii aabihii buu u geeyey ilmi yaraa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan u tegayaa Maxamed Abulciz, meel heblaaye ayuu igu ballamiyey, waxaan rabaa inaan lacag ka keensado. Wuxuu iigu ballan qaaday inuu isoo siin doono 80,000 oo gini caawa, si ay Ducaa markay umusho dhakhtarka aanu kharashka iskaga bixino." Waayo bay ku yidhahdeen faamiligiisii. Waxa hooyadii iyo aabihii uu geystay nuunuugii yaraa ee inankii yaraa markaa uu haystay ee Kinaan. Inankii yaraa markuu u geystay, muddo ayuu runtii maqnaa, wuu habsaamay, gabalkiibaa dhacay. Waxa aabihii iyo hooyadii baa la hadlay. Waxay ku yidhahdeen, "Inankaagii yaraa wuu ooyayaay, halkeed soo maraysaa? Miyaanad inankii Maxamed Abulciz kasoo qaadan lacagtii? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Maxamed Abulciz weli maanu kala dhammaanin, lacagtiina weli kamaan soo qaadanin, baabuurkiisaanu ku jirnaa, waxaanu tagnay meel maaragtay bridge ayaanu maraynaa." Marka meel la yidhaahdo maaragtay Kubri Almansuura oo marka bridge ku yaala magaaladooda ayaa waxa uu yidhi aanu maraynaa. Marka bridgekaasi ayaa waxaan baabuurkiibaa kululaaday oo ka xumaaday. Maxamed Abulciz baabuurkiisii baa kululaaday. Marka injinkii baabuurka kululaaday, baabuurkii baa xumaaday. Marka waxaanu ku qasbanaanay in uun yaro istaagno. Marka wiilka yari hadduu aaba idin dhibay, buu aabihii hooyadii ku yidhi, "Aaba iyo hooyo hadduu idin dhibay, tuktok maaragtay, taxigan yare tuktoga la yidhaahdo la raaca, ee saddex shaaglayaasha la raaca." Wuxuu yidhi, "Waxaa geysaan Ducaa u geeya, xaaskaygii u geeya ilmaha yar." Waaye buu yidhi aabihii. Aabihii baa maaragtay ilmi yaraa kaxeeyey. Kadibna xaaskiisii ayaa la hadashay. Waxay ku tidhi, "Xageed ka dhacday? Maxaa kugu dhacay? Waan warwarsanahay." Wuxuu yidhi, "Waxba dhibaataa ma jirto, waxaanu taaganay meel bridge ah. Maxamed Abulciz baa baabuurkiisii kululaaday oo injinkii maaragtay baabuurkii uu kululaaday. Marka waxaanu ku qasbanaanay halka inaanu gaariga ku yara nasino, kadibna waanu wada baxaynaa, lacagtii ayuu kadib isoo siin doonaa. Marka waxa weeyaan waxba ha warwarin." Hadalkaas ayaa ugu dambeeyey hadal ay is yidhaahdaan. Kadib wiilkii war dambe ayaa laga waayey. Xaaskiisii ilmi yaraa markii loo keenay, sidiiba habeenkii oo dhan usoo jeeday, telefoonkiisii ayay ku celcelinaysay. Ninkeedii telefoonkiisi wuu xidhnaa. Telefoonka marka ugu dambeysay waxay 9-kii fiidnimo amba 9-kii habeennimo ayay ahayd. Waxa markaa uu yidhi, "Waxaanu taagannahay kubriga amba bridgekaas ayaanu dul taagannahay." Bridgeka markaa waxaa ka hooseeya webigii Nahri Niilka ayaa ka hooseeya. Marka wuxuu yidhi, "Bridgekaasaanu taagannahay, baabuurkii ku xumaaday, lacagtiiba wiilkii weli imuu siinin, waan markaan lacagta kasoo qaataan soo baxayaa, iga warsug." Sidii ayuu maaragtay iska seexo, haddaad maaragtay aanad soo jeedi karahayn, ha warwarin ayuu ku yidhi, naftaada daryeel ayuu ku yidhi. Kelmadii ugu dambeysay uu ku yidhi, "Waan idiin xiisoon doonaa, naftaada daryeel" ayuu ku yidhi. Ereyadaasa ugu dambeeya bay tidhi. Kadibna wiilkii sidii ayaaba lagu waayey. Waxay tidhi, "Habeenkii oo dhan sidii baan usoo jeeday." Waxay tidhi, "Telefoonkiisii baan ku celceliyey." Waxay tidhi, "Messengerka maaragtay Facebooka messengerkiisa ayaan ka garaacay," bay tidhi, "ninkayga." Waxay tidhi, "Meel walbaan ka garaacay." Waxay tidhi, "Telefoonkiisii ayaaba," waxay tidhi, "meel allayaal meel uu yacni ma shaqaynayaba, maba dhacayaba telefoonkiisii." Sidii marka uu inankii uu maaragtay xidhiirkii ay la weyday, odaygeedii xidhiirkiisii ay weyday, waxaa dhacay markaasi in ay subaxnimadii 8-dii subaxnimo marka ay gaadhay, iyadoo sidii usoo jeeda gabadhii xaamilada ahayd ee warwarsanayd, ayaa telefoon waxay u dirtay marka Maxamed Abulciz ayay telefoon u dirtay. Waa wiilkii lacagta laga rabay ee saaxiibka ahaayeen ninkeeda. Waxay ku tidhi, "Axmed waxay iigu dambeysay adigoo la jooga. Axmed xalay muu soo hoyane. In Maxamedow, maxaa hayde ku dhacay odaygaygii? Xaggee u joogaa?" Kadib wuxuu ku yidhi, waxay tidhi, markiiba si naxsan ayuu iigu jawaabay oo sidii wax qof wax qarinayo oo shoogsan ayuu iigu jawaabay. Markaasuu igu yidhi, buu yidhi, ay tidhi, "Miyaanu kuu imanin? Aniga markiiba 80,000 oo gini baan soo siiyey, dabadeetana taxi buu soo raacay, wuu iga soo baxay. Miyaanu weli kusoo gaadhin?" Markaasay tidhi, "Maya, imuu soo gaadhin." Waxaan ku yidhi, bay tidhi, "Maxaa ku dhacay? Xaguu tegayo?" Markaasuu yidhi, "Dee ma garanaya anigu meeluu tegay." Telefoonkii buu ka dhigay. Wuxuu bilaabay markaa arrin la yaab leh. Waxa uu telefoon u wada diray dhammaan asxaabtoodii ay isla yaqaan, ay maaragtay asxaabtooda ahaayeen, isaga iyo Axmed inankan la la-yahay.
Meel walba uu la hadlay, dad walba ayuu u qoray qoraallo amba uu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi Axmed Caatif ayaa la la-yahay, xaaskiisii baa ila soo hadasho warwarsan, Axmed Caatif baa la la-yay buu qof walba ku yidhi. Okay, gabadhii markaa waxay tidhi anuu waxaan dareemay markiiba ninkani inuu wax qarinayo, waxbaa jira, ninkani waxbuu ku sameeyey Axmed uuna rabin inuu sheego. Waayo waxay tihi markuu codkaygii maqlay ee aan ku idhi waxaan ahay Ducaa zawjat Axmed ayaan ahay, wuu naxay bay tidhi, wuu isku yaro dardarsamay. Calaa ayi xaal waxa dhacday bay tidhi aabihii iyo hooyadiiba arrintii aan la hadlay, waan u sheegay, way werwareen. Waxay tidhi askartii baanu la hadalnay. Waxay tidhi askartii markaanu la hadalnay waxa ay nagu yidhaahdeen 24 saacadood intayna kasoo wareegin qofka markii la waayay xiriirkiisa, waa in 24 saacadood kasoo wareegto, markaasunbaa si rasmi aynu case ugu furaynaayoonu maaragtay case report garayn kartaan. Inta ka horeysa waa in la sugo. Waxaa laga yaaba inuu telefoonka ka xumaaday, inuu meel ku cadilmay, inay arrin kale jirto, inuu iska soo baxo ayaa laga yaabaa. Okay, waxay tidhi intii maanu aamusin. Subaxnimadii markii ay askartii sidaan ugu tidhi, aabihii wuu cararay, dhakhtaradii oo dhan buu ku wareegay, meelo maaragtay agenciyadii amba maxay hayday saldhigyadii booliisyada ayuu ku wareegay, meelo badan buu tegay, wuu soo warwareystay wiilkii, bal in meel uun isagoo dhaawaca, isagoo dhintay, isagoo askari xidhay, isagoo wuxuun bal meel walba in laga raadiyay ayaa lagu bilaabay. Nin sumcad fiican oo sharaf leh oo wanaagsan oo aaba fiicana oo maaragtay shaqo wanaagsan ka shaqeeya oo aan cadow iyo dhibaato haysanin ayuu ahaa. Haddana waxay tidhi meel walba aynu ka raadinay. 24kii saacadood markii kasoo wareegtay ee 9kii habeennimo maalintii dambe la gaadhay ayaa waxay tidhi askartii aanu u tagnay, waxaanu si rasmi u report garaynay inankaa in la la-yahay. Halkii ayaa markii la report gareeyey askartii ay bilaabeen marka investigation amba baaritaan inay sameeyaan, oo noqday qof missing ah, qof la la-yahay markaa ayuu noqday. Sidii markaa habeenkaa inanka la waayay waxay ahayd habeen Arbaco ah oo Khamiisi soo gelayso. Waxay tihi maalintii Khamiista oo dhan sidii ayaa maaragtay loo raadinayay. Maalintii Jimcahana waxay tidhi iyada oo la la-yahay oo masaldhigii askarta aanu joogno booliiska ayaa waxay tidhi anigii aan xanuunsaday oo waqtigii fooshayda la gaadhay, waxaa laygu qasbay bay tiri inaan dhakhtarka tago. Hooyaday iyo walaashayba ay kaxeeyey. Waxay gaadhiga nagu sii qaaday bay tidhi nin dhakhtara oo ay odaygeeda walaala yihiin ayaa qaaday. Dhakhtarkii baa la geeyey Ducaa, way umushay, waxay dhashay wiil yar oo magaciisa loo bixiyey Saliim. Saliim wuxuu dhashay maalin Jimco ah, aabihiina waxaa la waayey maalin Arbaco ah ayaa la waayey, fiidnimo Khamiis soo gelayso ayaa la waayey. Maalinta Khamiista ayaa u dhexaysay labadaa inay is arkaan. Kadibna waxaa dhacday muddo in la raadinayay wiilkii aabihii ahaa amba maha aragtay in Muhandis Axmed la raadinayay. Muhandis Axmed waxay askartu ku guuleysatay in ay helaan, amba qof ayaa runtii usoo sheegay askarta in mayd in uu yaalo badda, maaragtay webigii kasoo dulbaxay oo webigii maaragtay in yani webiga dushiisa lagu arkayo in qof mayda. Halkiiba ay askartii ka carartay oo maaragtay qofkii ay soo saareen, maydkii ay soo saareen. Waxay tidhi anigu Facebook ayaan kusoo qoray. Waxay tidhi markaa Facebook ayaa waxaan ku qoray: "Gacalyahaygiiow, 11 maalmood ayaad indhahayga ka fogeyd oo aanan ku arkin, laakiin mar walba qalbigayga iyo maaragtay niyadayda ayaad mar walba degan tahay oo aad ruuxayga ayaad maaragtay mar walba aada la joogtaa amba aada la jirtaa." Waxay tiri hadalkaa markaan Facebooka kusoo qoray, saacad kadib ayaa waxay tiri askartii ila soo hadleen, booliiskii. Waxay igu yidhaahdeen: "Odaygaagii markii kugu dambeysay dharkii u xidhnaa midabyadee bay ahaayeen, noocee bay ahaayeen?" Haddana waxay ku weydiiyeen dharka hoosta uu ka xidhnaa, maaragtay underwearka amba maaragtay kalsoonka amba kastuumada, kolba saad u taqaanid, noocmuu ahaa garankii hoosta uu ka xidhnaa, noocmuu ahaa, midabkeebuu lahaa, waxyaabahaas weydweydiiyeen. Waxay tiri markaa waxa qalbigay galay, talowma meydkiisii ayay heleen? Markaasaan ku yidhi: "Maxaa dhacay? Ma waxbaa hesheen? Ma Axmed baa hesheen?" Markaasay ku yidhahdeen waan ooyaya bay tiri. Markaa mar walba waan ooyaya bay tiri. Marka waxay tiri waxay igu yidhahdeen waana umul, markaa 11 maalmood bay umulan tahay. Maya, 11 maalmood ayaa la la-yahay, maaragtay maalin baa udhaxaysa, markaa 10 maalmood ayay iyadu umulan tahay. Markaasaa waxay tiri waxay ku yidhahdeen booliiskii: "Maya, wax mushkiladii ma jirto, insha Allah kheer weeyaan." Telefoonkii bay ka dhigeen. Kadib waxay la soo hadleen haddana maaragtay iyaga oo u sheegay. Kadib waxay usoo sheegeen runtii markiiba haddana in ay meydkiisii heleen oo ay maaragtay webigii Niilka ay ka heleen. 11 maalmood markii uu maqnaa Caatif, waa raali ahaada, Caatif aabihii baa la yidhaha, isaga waxaa la yidhahdaa Axmed Caatif Asharbini.
Markii la waayey 11 maalmood kadib meydkiisii oo runtii isbedelay, waa garan kartaan qof maaragtay bad ku dhex jiray amba biyo ku dhex jiray intaasoo muddo ah, isagoo isbedelay ayaa laga soo saaray meeshii. Waxa markaasi ay reerkii markiiba ay yidhaahdeen, waxaanu ka shakisannahay cid kale ma aha, ninka la yidhaha Axmed Abulciz ee ay saaxiibka ahaayeen ee uu lacagta ka doontay. Ee uu marka meesha marka laga helay waa meeshii uu wiilku uu sheegay waalidkiisa iyo gabadhiisaba telefoonka ugu sheegay oo uu yidhi, waxaan taaganahay bridgekii ayaa gaadhigii nagaga kululaaday oo aanu taaganahay. Marka wiilkii la socday ugu dambeeyey, qof arka ugu dambeeyey, ayay yidhahdeen ninkaasaanu ka shakisanay, ninkaa mooye cid kale wax ma yeelin. Isaguna wuxuu yidhi lacag 80,000 aan siiyey oo taxi uu qaato uu iga tegay. Laakiin run ahaantii waxay yidhahdeen ninkaasaanu ka shakisannahay. Ninkii waa la xidhay. Markii la xidhay waxa uu qirtay, markii hore wuxuu yidhi aniguba lacag baan ku lahaa, aniguba jeega maaragtay ayaan isaga ka saxeexday lacagaan ku lahaa aawadeed, hadal noocaasa oo qalada. Oo markaa reerkiisii markii la weydiiyey, inankii meydkiisii la helay markii la weydiiyey, ayay yidhaahdeen waxba kama jira hadalkaas, isaga ayaa lacag ku lahaa ninkan, lacagtiina wuu u baahday, lacagtii hadduu u baahday uu is yidhi ka doonana waaba ta la waayeyba. Marka runtii waxa caddaatay inuu ninkani been sheegayo, been isku difaacayo. Maxamed Abulciz marka waa la xidhay. Maxamed Abulciz haddii la xidhay, waxa uu weli u xidhan yahay arrintaa iyada ah, iyada oo loo soo jeediyey eedeyn ah inuu saaxiibkiisii lilaahiga ahaa ee best friendka ahaa ee isla soo koreen uu halkaa webiga ku tuuray oo isagu sabab uu u noqday oo uu dilay, qorsheeyeyna dilkiisa. Waayo isaga ayaa lasoo hadlay, wuxuu ku yidhi lacagtii ayaan kuu hayaa, 80,000 baan caawa ku siinayaa, iigu kaalay meel heblaayo. Uu kaxeeyey, gaadhigiisu ku kaxeeyey, bridge ku geeyey meel madow oo markaa laydhadh lahayn oo bridgeka dushiisa ah ayuu wuxuu uu ku yidhi baabuurkiibaa iga kululaaday. Been baanay ahayd, baabuurna kamuu kululaanin, laakiin wuxuu ugu talagalay meesha inuu ku dilo wiilka. Wiilkii markaa telefoonaad ayuu ku hadhadlay, aabihii oo le ilmihii yaraabaa ooyaya, xaaskaaga ma ugeynaa, miyaanad imanahayn, iyo gabadhiisii xaaskiisii oo lahayd xaggeed ku maqan tahay, welima saacadanaad maqan tahay, miyaanad ninkii lacagta kasoo qaadan oonad soo soconin, oo ka warwarsan ayuu la hadhadlay. Telefoonaadkii markuu sidaa u dhigay ayuu gaaday ninkani, wuxuu ka tuuray markaa webigii ayuu ka tuuray, waxoogay buu dul taagnaa. Markii uu arkay in uu ninkii halkii ku naf baxay uu ku dhintay ayuu gaadhigiisii iska kaxaystay uu iska tegay gurigiisii. Markan 8da subaxnimo ay la soo hadlayso maaragtay gabadha ninkeedii uu dilayna wuu soo jeeday. Waxay tiri telefoonkii markiiba uu iga qabtay oo sidii qof soo jeedo oo aan seexanba ayuu ahaa, waana kan khalkhalay ee naxay ee maaragtay isku dardarsamay markay weydiisay yacni odaygeedii. Calaa kulli xaal, hadal yaan idinku daalinine, arrintani waxay noqotay arrin gilgishay Masar. Masar oo run ahaantii ay ka dhacaan faldambiyeedyo fara badan oo maaragtay iyo jaraa'im aada iyo aada u foolxun runtii, taasay sabab u tahay population aada u fara badan oo dalkaasi runtii maaragtay yani uu dal wadan u yahay, amba dadka muwaadiniinta waddankaas oo aada u fara badan, oo dabcan markay dadku bataana dembiguna wou badanaya, iyo runtii faqiirnimada oo ah runtii sabab kamida sababaha ay u dhacaan dembiyo badan oo dad badan oo maaragtay faqiira ay wadankaasi ay populationkooda uu u badan yahayba. Dabcan faqiirnimo dembi looma galo, sidaynu ogsoonahay, waa iimaan la-aan. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka magan galaynaa dhibaato walba. Haddaba arrintani sidaas ayay ku dhacday, waxaanay noqotay runtii arrin meediyada bil ka hor aada u qabsatay. Ilaa haddana ninkaas uu xidhan yahay. Waalidkiisii, aabihii ayaa la waraystay. Waxa uu dalbaday, wuxuu yidhi caruurtayda waxa weeyaan caruurta inankaygu dhalay aniga ayaa korinaya, waxba cidna kala kama rabo, waxa aan ka rabaayun cadaaladda ninkaa inankaygii dilay ee ilmihiisii xitaa uu maaragtay uu arki waayey, ilmihii yaraa u dhashayna uu arki waayey, kii kalena maaragtay labadoodana uu korin kari waayayo, inankaygii uu saa nooga baxay buu yidhi. Waxa aan rabaa in la ii dilo oo waxa aan ahayn qasaas maaragtay ayagu qasaaska waxaa la yidhahdaa maaragtay marka qofka qoorta laga gooyo, laakiin tii wuxuu yidhi dilmo icdaam bay yidhahdaan. Icdaamku waa markaa way daldalaan qofka Masar. Marka wuxuu yidhi waxa aan rabaa in la ii dilo inanka maaragtay ninka inankaygii dilay in la ii dilo ayaan rabaa, wax kale ma rabo. Sidoo kale hooyadii markii la wareystay saasay tiri, wiilka la dilay hooyadii iyo aabihiiba saasay ku adkaysteen, waxay yidhahdeen ninkaa ha naloo dilo. Xaaskiisiina sidaas leeg ayay tidhi, inanka maaragtay dhintay xaaskiisii oo umulah ayaa waxay tidhi iyaduna maaragtay waxaan rabaa in la ii dilo. Marka Ducaa oo ah xaaskii markaa ninkan geeriyooday ee badda laga helay, Allah u naxariistee, waxa ay tidhi odaygaygu bay tidhi waxa uu heshiisiin jiray Maxamed Abulciz iyo xaaskiisa oo khilaaf maaragtay dhex maray amba khilaaf uu ka dhexeeyey.
Maxamed Abulciis xaaskiisu markaa way ka tagtay, caruurtiina way kaxaysatay. Marka wuxuu uu heshiisiin jiray mar walba, gurigooda iyo wanaagooda ayuu ka talin jiray. Waxa uu ka talin jiray inay isku soo noqdaan. Waxa ay ka talin jiray welibana gabadhu markay tiraa ilmaha ma tusayo oo ninkan ma aaminayo, in uu isagu u tago oo isagoo kaxeeyey Maxamed Abulciis inuu gabadhii u tagaan oo uu ku yidhaahdo: "Caruurta aniga maaragtay igu soo dar, aniga ayaa kuu soo celinaya, aniga iyo aamin walaalo." Caruurtiisa ha arko. Caruurta uga soo kaxayn jiray markaa gabadha si ay aabaha markaa ninkan wax dilay weeyaane iyo caruurtiis waqti isla qaataan. Marka ninka favourka amba asxaankaa samayn jiray waa wiilkan la dilay. Wiilkan la dilay ayaa heshiisiin jiray ninkan dilay iyo xaaskiisa, welibana caruurta uga soo kaxayn jiray oo isku dayi jiray in caruurta waqti la qaataan. Waxay tidhi dad badan baa ka waanin jiray oo odhan jiray: "Waar ninkan waa ninaan fiicnayn, waa ninaan amaanadiisu fiicnayn, waa ninaan nin fiican ahayn." Wuu diidi jiray dadka inuu u maqlo. Wuxuu odhan jiray: "Waa saaxiibkay, waan isla soo kornay, dadkaasi been bay ka sheegayaan, maaragtay, waxba hadalkaas kama jiro." Aad buu u aamini jiray. Natiijadii waxay noqotay in sidaa xun uu isagu u dilo, lacagtiisii uu dhaco, maaragtay, naftiisiina uu dhaafsiiyo. Dabcan qadartu maaragtay meel walba ayay ka dhacdaa, dembiyadaasi meel walba ayay ka dhacaan, laakiin runtii waxa weeyaan cashar ayaynu ku qaadanaynaa. Mar walba qisaska waxaynu usoo gudbinaa casharka ku jira. Casharka marka aynu ka qaadanayno waxa weeyaan awalan qofka bani aadanka waxaa jira signs baa jira, yani calaamado ayaa jira. Calaamadahaasi waa ina aad runtii maqashid ayaa fiican oo aad marka waxa weeyaan calaamado ayaa jira. Calaamadahaasi waxa weeyaan markuu qof wax kaaga sheego. Iminka inankan Axmed dad baa usoo sheegi jiray oo ku odhan jiray: "Waa ninkan aamin maaha, waa ninkan nin fiican maaha, waa ninkan isaan maaha." Hadalkaas meel kama soo qaadi jirin. Marka inankan Axmed dad badan baa usoo sheegi jiray oo waanin jiray oo ku odhan jiray: "Waa ninkan siaad moodaysid ma aha." Haddii markaa hadalkaas uu dabageli lahaa oo u wareysan lahaa oo uu iska hubin lahaa oo taxadurkiisa uu lahaan lahaa oo uu odhan lahaa: "War makhaayad raggu fadhiyaan baynu ku ballamaynaa, iigu kaali, meel heblaayaan joogaa, lacagta aad igu sii siday," oo uu aabihii kaxaysan lahaa oo walaalkii u kaxaysan lahaa oo uu in yaroo shakiya uu shakisanaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu badbaadi lahaa. Low camali shaytaan ayay furtaa runtii. Waxaase hadduu dhici lahaa haddii la yidhaahdo waa dembi sidaa ugu dhacay ayay qadartu ahayd. Laakiin casharkaynu inagu ka baranaynaa waxa weeyaan mar walba taxadurkaagu inuu bato, khaasatan dadka marka tacaamul lacag ku saabsan ay ka dhaxayso, khaasatan qofka marka hore maaragtay dad kale kaaga shakisiiyeen, inaad maaragtay aad runtii taxadurtid ayaa fiican. Marka waxa weeyaan khayrkeeda Ilaahay na siiyo adduunyadan, sharkeedana Allah inaga qabto. Musiibaduna intay kaa maqan tahay walaalka ayay ku maqan tahay. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa qadarta sharkeeda, Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrkeeda insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo barnaamij kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegayaa. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.